Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan isleeyahay odayaashii iga horreeyay yidhi hadalkii intii muhiimka ahayd. Kelimad quraan odhanaya anigu. Kelimaddaasi waxa weeye, dee Somaliland dubbay la soo noqotay madax bannaanideedii 91-kii. Intaa ictiraaf bay raadinaysay caalami ah. Insha Allah way ku guulaysan doontaa. Laakiin waxaan leeyahay Somaliland waxaa ka soo dheeraysay Telesom oo ictiraaf caalamiya heshay. Marka waan hambalyeynayaa shirkadda, waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha Cabdikariim. Waxaan qabaa sidii hore laga sheegay halkan, guushaasi guul Somaliland ka ballaadhan weeye, oo ama Afrika ha noqoto ama Soomaali ha noqoto. Marka waxaan rajeynayaa guulo dambena inay hesho shirkaddu. Shirkadaha kale dee reer Somalilandna waxaan rajeynayaa inay u noqoto tusaale wanaagsan, oo iyagana guul baan rajaynaynaa dee inay ku daydaan oo guula soo hooyaan, Somaliland ictiraafkeedii soo hoyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.